Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tacriidi bilkhidbati, khidbadii oo gabadhii oo loo sarbeebo in la doonayo yuu u baab yahay. Mise taas waa soo dhameeyey? Nacam. Baabu nahyi an yakhtuba calaa khidbati akhiihi, baabkaasaan joognaa. Waxa uu baab yahay in qofkii laga reebo gabar nin u doonan inuu doonto. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Malik can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi. Imaamu Shaafici waa tiiriyey min asaxu alasaniid aw min asaxi alasaniid, Maalik, Naafic can ibni Cumar. Xadiidkaas nebigu wuxuu iri: laa yakhtub axadukum, yousan doonanin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis qofa doontay yousan doonanin, walaalkiis khudbadeedu khudbo kale yuu dul saarin, ama doonashadiisa doonasho walaalkiis yousan dul saaranin. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama lifaatimata, wuxuu yidhi, binti Qays weeyaan, idaa xalalti faaadiniinii. Tan hore waxa weeyaan nin baa gabar doontay, intaan jawaabtii maxaan ku idhaahda, markaa waxaa la siiyey idin, waxaa la yidhi waa okay, nikaaxina ma dhicin. Marka fiiha tilka alxaala in la doonto ma ah. Laakiin gabadhii haddii la shukaansanayo oo weli ay cid go'aan siisa ay jirin, oo fulaanaad doontay, waxay tihi mowduucada waa fiirinaa, kan kalaad doontay, ka kalaad doontay, barbar isbarbardhigiday ku jirtaa. Marka labadaasaa kala duwan si musanifka sheegi doono. Nebigu wuxuu iri: idaa xalalti fa aadiniinii, hadday ciddadii kuu dhammaatay ii sheeg buu yiri. Qaalat, waxay tiri: falamaa xalaltu akhbartuhu. Nin Abuu Xafs bni Camri liirahaa furay, saddex buu ku furay Faatima. Falamaa xalaltu akhbartuhu ana Mucaawiya wa Abaa Jahmin khatabaani. Nebigu waxay tiri: ciddadii waa ii dhammaatay, waxaa dheeraad oon kugu darayaa labadaa saxaabi oo Mucaawiyat bni Abi Sufyaan iyo Abuu Jahmin yaa isoo doontay. Qaala wuxuu uri nebiga: amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu, waa sucluuk faqiir ah oo laa maala lahu. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan wakhtigaas nebiga wax ma haysan, waa ninkii khaliifatu lmuslimiin 20 caaman noqon doona wa. Ama Abu Jahlin, fa Abuu Jahmin dheh, falaa yadacu casaahu min caatiqihi, ninkaas ceeb kalou leeyahayoo usha garabkiisa kama ridayo, usha garabkiisa kama ridayo. Waxa weeyaan saddex tafsiiraa la geliyey. Ima annahu kathiiru safar, naagtani ninkaas way necab tahay, waxaa weeyaan bilbil laba habeenuu kula joogaa, meel kaloo u socdaa. Ama falaa yadacu casaahu can caatiqihi, waa nin dabeecad adag oo markii laba kelima isku dhaaftaba gacantaa ka soo horeyso, waa garaacaya dumarkii. Qolana waxay yidhahdeen falaa yadacu casaahu can caatiqihi, waa nin zawaaj badan oo maanta doonasho ciddaanuu la joogaa, biri ciddaan kaleu la joogaa. Marka hadday saas tahay, ankixii Usaamata bni Zayd ibn Alxaarith guursa buuri, waa xibu Rasuulillaah. Zayd oo nebiga mowlihiisa ahay wiilkii u dhalay waay. Marka Usaamo guursa. Markii hore way ka warwareegtay, markii dambena way guursatay. Faxumidat calayhi baa layidhi, wax fiican bay ka heshay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay daliil u tahay nin haddii uu ku soo doonto gabar, hadduu doonto oo cid kale la weydiiyo, wuxuu ka og yahay inuu sheego, waa fii ma yatacalaq bizawjiya, liannahu ammaano waaye. Waxyaa wakhtiyaasha ama meelaha ay bannaan tahay qofkii in la xanto waay. Nin baa ku yiri: niyow, fulaan baa isoo doonta, gabar iga doontee, maxaad ka ogtahay? Wixiid ka ogtahay waa sheegaysa, dembina kuguma ah. Sidaas oo kale hadday cid aad rabtid inaad ka doonantid, dadaad weydii kartaa: war gabadhaasaan rabaa inaan doontay, maxaad ka ogtahay? Wixii laga ogyahay in laga sheego waay. Marka laba cilow ku kala sheegay nebiga, markaas ka wareegsa buuri kuwaas.
Fadallat khidbatuhu calaa khidbatihimaa annahaa khilaafu aladii nahaa canhu an yakhtuba calaa khidbati akhiihi ida kaanat qad adinat fiihi, fakaana hada fasaada calayhi, wa fi lfasaadi maa yushbihu lidraara. Marka wuxuu leeyahay meeshaane xadiidkan Faatima wuxuu tusinayaa iyadoo lasoo doontay uu nebiga nin kale u doonay. Tii horena wuxuu iri laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih, nin naag ou doontay yaan laga daba doonanin. Labadii haddii la yidhaha waa isku mid, labadii hadalka nebiga waa isburinayaan. Markaasuu rabaa musanifka inuu kala wareejiyo. Wuxuu ku yidhi miduu nebiga diiday iyo miduu sameey waa kala duwan yihiin. Miduu nebiga uu sameeyey, fadallat khidbatuhu calaa khidbatihimaa, markuu nebiga u doonay Usaama labadii oo Abu Mucaawiya iyo Abujahmin, waxay tusinaysaa annahaa khilaafu aladii nahaa canhu, midii hore uu nebiga ka reebay inay ka duwan tahay an yakhtuba calaa khidbati akhiihi. Say ugu duwan tahay? Idaa kaanat qad adinat fiihi aa loo kala duwa. Midda hore waxaa lagu ximbaaraa nin naag doontay oo la yidhi waa yahay, idinaa la sii, hiya radiyat wa waliyuhaa qad adina, nikaaxina ma dhicin, fatrat alkhidba lagu jira, ogolaashaa la helay. Taas waxa weeyaan laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih, maadaama gabadhin raalli ku noqotay, weligana ou idmo yiri waan kugu nikaaxinaynaa, lama dhexgeli karo ilaa ninka uu isaga tago ama la diida mooye. Marka midda laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih la yiri tii hore waay. Middan oo dambo na waxa weeyaan naag la soo doontay oo waxa go'aan aan siinin, liannahu nebigaa yidhi haddiid xalaal noqotid ii sheeg. Ma dhici karta inay dad soo doontay ay ogolaasho siiso. Marka aniga waan ku rabaa buu iri Mucaawiya, shibay ka tiri. Abujahmin waan ku rabaa, nabigay saas ugu timida. Marka waa qof hadeertaan aan cid ay ogolaasho laga sii ay jirin, taas buu nebiga banneeyey in laga daba doonan karo. Marka wuxuu iri midda nebiga ou reebay an yakhtuba calaa khidbati akhiihi idaa kaanat qad adinat fiihi, hadday u idmatoy tiri waxa weeyaan waa ku guursanaa oo weligeedana ku waafaqay ninkan asiga eh, haddii laga daba doorto, fa kaana hada fasaadan calayhi, ninkii la ogolaaday in la daba kaco naagta laga doonto fasaad bay u tahay asiga. Wa fi lfasaadini, yani fasaad calayhi, macnaha gabadhii oo laga fasaadiye guurkeedii waay. Wa fi lfasaadi maa yushribuhu lidraara, in gabadhii laga shukaansado oo laga tuuro dhibay u tahay ninkii horo. Wallahu aclam. Wa Faatimatu lam takun qad akhbarathu annahaa adinat fi axadihima. Faatimana wuxuu iri lam takun akhbarathu, nebigu uma sheegin, annahaa adinat fi axadihima, midkood inay u idantay inay guursanayso, waa laysoo doontay unbay tiri. Marka qof wax doontay oon wax ogolaasho la siinin waa laga daba doono karaa. Nin wax doontay ogolaasho la siiyey laga daba doono kara, sidaas weeyaan. Marka haddayba dhacdo, waana dhacdaa, gabar nin u doonan oo ciddeeda ay ogolaatay oo layidhi bal kulaylkan aan naga dhammaado wakhtigaasaan kugu nikaaxinaynaa, ninkii hadduu gabadhii doonto oo lagu nikaaxiyo nin labaad, nikaaxi waa ansaxa, laakinahu ninkii aathim uu noqonaya, liannahu gabadha nikaax kuma dhicin. Haddii inta la shukaansaday ciddii oo dhan la dabagediyo ou nin labaad gabadhi guursaday, nikaaxi waa ansaxaa, laakina athaani aathim. Daawuud oo addaahiri wuxuu leeyahay nikaaxi ma ansaxayo, baatil waaye, lianna anabiya nahaa canhu wannahyu yaqtadi alfasaada, saasuu leeyahay. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay nikaaxi waa ansaxa, laakiin isla markii waa in la furaa. Almuhim waxa weeyaan ijtihaadaad weeyaan, laakiin maa qaalahu Shaafici huwa alaqrabu ila asawaabi. Walidaalika waxaa haboon ninka muslimkaa markuu rabo inuu naag guursado, gabadha markuu hadalka la furayo inuu yidhahdo cid iga horeysa maa jirto, Cid aad u doonan tahay maa jirto, cid la ogolaaday maa jirto, inuu weydiiyaa fiican, sayna u dhicin muslimiinta inay tadaarub ay ku dhacaan. Baabu nikaaxi lmushriki waman yuslimu wacindahu akharu min arbaci niswatin. Min hada kitaabkan wa min kitaabi tacriidi bilkhidbati, kitaab aljaamici, kitaab tacriid bilkhidba laga keenay. Masaladan waa masalo waaqiciya ah. Laba ninaa gaalnimo, laba zawj ama laba rag iyo nin iyo naagtiisa gaalo isla ahaayeen. Marka midkoodaa islaamay, see loogu dhaqmayaa? Kalaamka Shaafici baan horta qariraynaa, kadib aan ogaanaynaa culammada kale maxay ka yidhaahdeen. Qaala Ashaaficiyu: akhbaranii hiqatu adunuhu Ismaaciil bni Ibraahim can Macmarin can Izuhri can Salim bni Cabdillaahi can abiihi ana Khaylaan ibni Salama aslama wacindahu cashru niswatin, faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam: amsik arbacan wafaariq saa'irahuna. Shaafici sanad buu sheegay, akhbaranii hiqatu buu yiri. Markaasuu hiqadii waxaan u malaynayaa buu yiri Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culaya inuu yahay. Marka waxa saas ku ximbaaraya Shaafici kutubtan wuxuu qoray fii Masr walaysa macahu masaadiruhu. Marka sanadkii iyo kutubtiisii wuxuu uga soo tegay Maka iyo dhulkaas. Marka axaadiidtii wuxuu korka hayna waa sheegaa, wixii kalena wuxuu leeyahy saas bay ila tahay. Marka Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culay hiqa ma ah, waa nin muctasili ah, mubaaliq fii bidcatihi ah, cindahu suu'u fikrin, wa alculamaa wahanuuhu fi lxadiid. Marka sidaa daraaddeeda waxaa weeyaan qad yakuunu raawi hiqa cinda imaam, laakin yaclamu gayruhu fiihi jarxan, walidalika aljarxu muqadam cala altawhiiq. Marka loo ama tacdiil saasaa loo jeedaa. Hadday 10 nin ay tacdiiliyaan, nin imaamnana ou tajriixiyo, sabab aljarxi ou keeno, jarxigaa la qaadanaya. Marka haddii uusan nin kaliyi uusan dhihin waxaad ku jarxaysa waan ognahay, laakiin waa ka towba keenay, nin kaloo ziyaadatu cilmi keenay. Waa khulaasatu lqowl. Xadiidkan oo Khaylaan ibni Salama waxaa la yihi cinda almuxadisiin xadiid daciif mursal. Waa musnadkan Saalim iyo can abiihi laleeyahay ma jirto. Xadiid Zuhri can الnabiy sal allahu alayh wasalam walmursalu bal hada ashbah bilmucdal, laba dhamaa dhacday iyo sanadkiisa kale. Marka mursalka ayaa sax ah, wاlmursalu cinda caamati almuxadisiina daciif waay. Ha ahaatee aathaarta meesha ku soo aroortay iyo waxyaalaha oo kaleo Imaamu Shaafici sheegi doono haddii laysku daro waa qowl mashhuur buu noqona xadiidkan. Wuxuu iri: amsik arbacan wa faariq saa'irahunna. Maxaa arbaca loo yidhi? Liannahu ninka muslimka waxaa u bannaan afar, meesha ugu dambaysaa looga soo qabtay, tobankoodii afar ka dooraa layidhi. Xadiidka hadduu daciif yahayba xataa xukumka sharciga sidaas waa. Nin iyo xaasaskiisa isla soo islaameen, 10 buu qabaa, tobankooda hadday bannaan tahay islaamka inuu ku guursado oo maalan habaryartiisa oo kale, eedadiisa oo kale hadduusan qabin, afar ka dooraa le, inta kalena tuur. Laakiin haddii uu qabo qaar sharciga in la guursado ay bannaanayn, yuu gaalkii soo islaamay asoo habaryartiisa ay xaas u tahay, marka taas way baxaysaa, liannahu sharciga markii loo fiiriyo bacda alislaam baan bannaanayn nin inuu guursado habaryartiisa. Sidaas waay. Aharkaas buu Imaamu Shaafici u wariyey. Wa ruwiya ana الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala lirajuli yuqaalu lahu Daylami aw ibni Daylami aslama wacindahu ukhtaani, ikhtar ayatahumaa shi'ta wafaariq alukhraa baa layidhi. Laba gabdhoodoo isla dhalatay yuu qabaa, saasay ku wada islaameen, labadina waa soo islaameen, Asna waa islaamay. Markaasaa laba isla dhalatay sharciga laguma qabi karee, midood fur, midna midood iska sii daay baa la yidhi. Midood iska, midda kan iska dir, midna hayso. Wa qaala linawfal bni Mucaawiya wa cindahu khamsun: faariq waaxidatan wa amsik arbacan. Qaala: facamadtu ilaa aqdamihina fafaaraqtuhaa buuri. Waxaa la yidhi ninkii shanta naag qabay mid iska fur ama iska sii daay, afarna reebo. Midii horaan fiiriyaan iska sii daay buuri. Afartoodu tii ugu horreysay yaan sii daay buuri, afartii dambaysaan qaatay. Ayib, marka qofka hadduu soo islaamo, naagtiisa iyo asiga hadday isla islaamaan, maxaad isku guursateen iyo zawaajkiina sow ku dhacay siiqadee yaa markhaati kahay lama weydiinayo. Nikaaxu lmushrikiina wa gayri lmuslimiin waxay nikaax u yaqiineen hadday islaamka isla soo galaan sidooday zawji isku noqonayaan. Hadday rabaan xataa guurkooda geed la isku wareejiye ha ahaado, guurkaas horo muctabar waay, ilaa markii ay soo islaamaan wax diidaya inay istimraariye sameeyaan inuu jiraan maahayn, oo qof nasabkeeda ay bannaanayn nasab inuu ku guursado ama ridaaca ay jirto. Waxaa la leeyahay guurkiinnii hore waxba kama qabnee, laakiin hadda wax diidaa baa jiro islaamkii ah. Gabar iyo hooyadeed buu isla qabaa u yimid, la islama qabi kara islaamkii, saas waay. Ayib, hadday kala hormaraan aa laga hadlayaa, middaan layskuma diidano. Waxaana uu asal eh walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Ilaahay wuxuu uri: fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Aayaddii isla markeeda walaa tumsikuuhuna bicisami alkawaafir. Labada hadday labada qofoodoo isqabta laba diin kala galaan isma qabi karaan, ilaa labadii diin oo in laysku qabo ay shareecada banayso, sidii islaamka ninka hadduu yahay naagtana kitaabiye ay tahay mooye. Ayib, taa layskuma diidano. Hadday isla soo wada islaamaan, hal naag buu qabaa, labuu qabay, saddex, afar, way isla soo galeen islaamka, islaamkoodii bay wadanayaan, nikaaxoodii horena waa loo ictibaarinayaa. Laakiin haddii midkood islaamo naagtina ay diiddo ama ninkii uu diido, taasna waa noo imaan doontaa. Tan hore waa hordhac waaye. Ayib, qaala fabihada aquulu walaa ubaali akuna fii cuqdatin waaxida aw cuqadin mutafariqa ida kaana man yumsiku minhuna yajuusu an yabtadi'a nikaaxaha fi lislaami. Wuxuu iri sidaanaan ku dhaqmayaa, cadadka oo afar ugu badan iyo wixii ka yar baan u ogolaanaya inuu haysta hadday soo islaamaan. Walaa ubaali akuna fii cuqdatin waaxida, in hal caqdi lagu guursaday. Nin baan ayaa yimiday, 10 naagoo wataa oo markuu guursanay buu waxaa weeye kulligood qabiltu nikaaxahunna hal mar uu yidhi. Ama fii cuqadin mutafariqa, ama waa kala horeeyeen. Haddayba hadda isla soo wada islaamaan sidii hore si kastoy ahaadaa markii horebo, hadda maanta waxaan leeyahay afar ka dooro, afar hore dooro, afar dambe dooro. Hadday isku caqdi ahaayeen afar lee ka dooro. Ayib, laakiin goormo waay? Idaa kaana man yumsiku minhuna yajuusu an yabtadi'a nikaaxa fi lislaam. Midda aan leenahay idaa kaana haddii uu yahay man yumsiku minhuna miduu haysanayo yajuusu ay bannaantaha an yabtadi'a nikaaxaha fi lislaami, islaamka dhexdiisa inuu ku nikaaxsado. Naagta aan leeyahay waad haysan kartaa, naag hadduu islaamka soo galay kadib uu guursan kara inay noqoto oo maanic uusan jirin waayo. Laakiin haddii intuu soo islaamka soo galo naagta la soo gashayna ay tahay midan u bannaanayn islaamka inuu ku guursado, waxaan leeyahay midaan ha samaynin. Marka qofka Markuu xaaskiisa islaamka la soo galo aan fiirinaynaa qofkaan xaaska u wato asoo Islaam ama guursan karay. Maalan gabar iyo hooyadoodu isla qabaa maya, laba walaaluu isla qabaa maya, habaryartiisaaba iyo xaas u yahay maya, sharcigaan aan bannaanan in lagu sii baaqi noqdo. Maa lam tanqadi alciddatu qabla ijtimaaci islaamihimaa, maa lam tanqadi alciddatu haddayna go'in qabla ijtimaaci islaamihimaa, islaamkooda intuusan maxaan ku iraahdaa uusan kulmin. Wuxuu u jeedaa nin baa islaamay, naag buu gaaladii ku qabay, mushrikiin bay ahaayeen. Ninkaan soo islaamay waxaan leenahay naagtaadii hadday soo islaamto intii naag la furay ciddadeeda ay ku juri lahayd, haddii maanta la furi lahay ciddadeedii inta ka dhiman hadday ay ku soo islaamto waa naagtaadii. Maanta uu furay baa loo fiirinaya. Hadday dawaat alxayd tahayna saddex xayd, hadday bil ku ciddi tirsanaysana waa intaas, hadday xamli ku ciddi tirsanaysa waxaa leeyahay ciddadaa loo fiirin. Haddii ciddadii dhammaato gaalnimadeeda ku baaqa noqotay, laba diin ay kala qaateen, waa baxaysa taas. Kow, maa lam tanqadi alciddatu qabla ijtimaacihi, ayadaa soo islaamtay, waxaa la leeyahay ninkaadii adiga maanta asoo ku furoo kale uu la mid yahay. Ciddadaadii intay ka dhammaanay hadduu islaamka soo galo waad u noqonaysaa ninkaadii baa ayuu ku noqonaya. Haddii kale waxa weeyaan waa nikaaxi waa istaagay, leanna waa la sugay, waqtigana waa soo gaari waaye. Wuxuu Imaamu Shaafici u daliishtay lianna Abaa Sufyaan ibna Xarb wa Xakiim ibni Xizaam aslama qablu, naagahooda ka hor bay islaameen. Uma aslamat imra'ataahumaa, labadooda dumarna way islaameen kadib. Faistaqarat kulu waaxidatin minhumaa, mid kasta waxay ku sugnaatay cinda zawjiha binikaaxi alawali. Dalika wa aslamat imra'atu Safwaan wamra'atu Cikrima, uma aslama Safwaan iyo Cikrima waa islaameen, faistaqarataa binikaaxi alawali, wadalika qabla inqidaa'i alciddati. Liannahu Abu Sufyaan oo kale nebiguu ka hortegay maalinkii fatxu Maka, amaana la siiyey, nebigaa lala kulmiyey, waa islaamay. Marka naagtiisana Makay jirtaa, waa gaalo, waa Hindi maya, gabadhiisa waa taas. Naagtiisana waxay jirtaa ha Hindi bintu Cutba, Makay joogtaa, gaalay ku baaqan. Hadday ahaan lahayd bimujarad alislaami taqacu lfurqa, hadday dhihi lahayd, haddii la dhihi lahay markuu Abuu Sufyaan islaamay naagtaadii oo gaalo oon weli islaamka loo bandhigan waa dhimataa la dhihi, waa kaa dhimataa la dhihi lahay. Laakiin nebiga markuu Maka furtay reer Maka oo dhan ha islaameen, ninba naagtiisa waa u laabtay, waana kala horeyn islaamkooda, marna naagihiyaa horreey, marna raggiyaa horreey. Wuxuu leeyahay waxaa weeyaan ciddadii bay intooda ku kulmeen. Ayib, taas waa madhabka Imaamu Shaafici waman qaala biqowlihi. Haddii labadooda mid islaamo midka kale gaalnimadii ku haro, ciddadaa loo fiirinaa. Qowl mashhuur ah waa qowlkaas. Qowlka labaad, Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay naagtii hadday soo islaamto ama ninkii kan kale oo islaamkii gaaladii ku haray waa loo bandhigaa islaamkii. Waxaa leeyahay zawjkaadii naag yahay waa islaamee soo Islaam maya hadday tiraa furqadii a dhacaysa, looma fiirinayo ciddo. Walcaksu haddii ay naagti soo horumartana waa sidaas oo kale. Allaahuma salli calaa Muxamed. Qolo kale waxay leeyihiin maya ee nikaaxi yabqa maa lam tatasawaj ilmar'a. Nin baa soo islaamay, naagtiisa gaaladay ku hartay, naagtiisay noqonay. Hadday bacda sanatayn soo islaamto oo gadaashiis ayna nin guursanin waa u soo laabo kartaa. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim asaas qabo, annikaaxu yabqa maa lam tatasawaj ilmar'a. Ayib, qowlka Abu Xaniifa Biictibaari addaar, daar alxarbi miyaa mase daar qowl aan hadda si fiican aanan u sugnayn yaa yuu qabaa oo la leeyahay hadday laba daar kala noqdaan oo daar alxarbi ay ku maqan tahay, asigana uu soo islaamo, inqataca. Midna waa laysku waafaqsan yahoo gabadhii haddii ninkaa naagta uu qabo qabla dukhuuli bihaa intuusan u galmoonin hadduu midkood soo islaamo, midda kale calaa qowli man yaquul ina dalika yatawaqaf cala alcidda, isla markiiba waxaa weeyaan waa furqadii waa dhacaysaa, liannahu naagta haddaan la dukhuulin cidda ma saarno. Idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Gabadhii haddaad intaad guursad caawa nikaaxsatid, intaadan u galmoon aad furtid, cidda lagama rabo. Maxaa ciddada keenaya? Ciddada waxaa waaye baraa'at raxim, maba loo tegin be, maxaa baraa'at raxim loogaga baahan yahay? Taas waay. Calaa kulli xaal qowlkan baa hadda cinda alfuqahaa mashhuur ku ah oo wadakarahu Albukhaari can axadi asaxaaba mucallaqan inuu yahay mashhuurkoo la yaqiinay. Gabadha hadday soo islaanto ninkeeda aa loo fiirinaya fii waqti alcidda, hadduu soo laabtana in lagu darayo, haddii kalena inayna jirin. Qaala ashaaficiyu: fain aslama waqad nakaxa umman wabnataha macan fadakhala bihimaa lam taxila lahu waaxidatu minhuma abadan. Fain aslama, ninka hadduu islaamo, waqad nakaxa, horena uu soo guursaday, umman wabnataha macan uu isla guursaday. Gaal waa iska xoolee, ninka markuu gaal yahaye gabar iyo hooyadeedu qabay, markaasuu soo islaamay, fadakhala bihimaa, waana u galmooday, lam taxila lahu waaxidatu minhumaa abadan, mid u bannaan ma jirto. Maxaa yeelay mar haddii galmoosho ay timiday, waxaa weeyaan lidukhuulihi bilbinti taxrumu alummu waalcaksu bilcagsi. Walow lam yakun dakhala bihimaa qulnaa amsik ayatahumaa shi'ta wafaariq alukhraa. Laba uu guursada, hooyo iyo gabadheeda, nikaaxi baa ku dhacay, laakiin mid u galmooday ma jirto. Waxaan leenahay amsik ayatahumaa shi'ta, midaad rabto hayso, wafaariq alukhraa. Masaladaas waa hal qowl uu imaamka yiri waay. Wa qaala fii mowdicin aakhar yumsiku libnata wa yufaariqu lumma, lianna waxaan sharciga aan ognahay nin hadduu naag nikaaxsada bimujaradi nikaax taxrumu calayhi ibnatuha. La haddii uu saa weeyaan, hooyadii haddii inta la nikaaxsado aan loo galmoonin kadib la furo, gabadheeda waa la guursan karaa. Haddii gabadhii la nikaaxsada bimujarad alcaqdi cala albinti taxrumu alummu abadan. Marka qowlkan labaad taasuu ku taagan yahay, wa huwa aladii rajaxahu Almuzani. Qaala Almuzaniyu: qultu ana hada awlaa bihi cindii. Labadooda haddii nikaax ku dhaco aan loo galmoonin, gabadhii unbaa la reebi karaa, hooyada waa inay baxdaa. Wakada qaala fi kitaabi tacriidi bilkhidbati. Wa qaala wuxuu iri: awalan kaanat ilummu aw aakhiran, hooyada ama ha horeysa ama ha dambayso, mar hadduu caqdi iskula dhaca galmana ayna jirin, gabadha unbaas dooro karaa hooyadii. Waxaa weeyaan liannu shareecada waxay tahay haddii gabadhii la nikaaxsado hooyada xaaraamay noqonaysaa. Qowlkaasaa fiican. Ayb, qaala Shaaficiyu: walow aslama wacindahu arbacu zawjaatin imaaan, fain lam yakun mucsiran yakhaafu alcanata aw fiihina xuratun infasakha nikaaxu limaa'i. Walow aslama, hadduu qofkii islaama ninkii, wa cindahu arbacu zawjaatin imaa'in, afar addoonow qabaa yuu qabay, fain lam yakun mucsiran, hadduusan ahayn, hadduu ninka faqiir ahaynuu naag xur e uu guurso karo, yakhaafu lcanata, mashaqana ka cabsanayo, aw fiihinna xuratun, afartaas mid ka mida ay xuro tahay, infasakha nikaaxu limaa'i, addoommanka nikaaxooda iska fasakhmaa.
Liannahu nin xur guursan karo ama nin xur nin qabo naag addoon ima guursan karo. Waman lam yastatic minkum tawlan ah meesha u taallo, dalika liman khashiya alcanata minkum. Marka labadiiba hadduu ka marnaado, markaa ma bannaano naagti inuu sii haysto. Wain kaana laa yajidu maa yatasawaju bihi xuratan, afar naagu addoommana uu qabaa, waana faqiir oo naag xure e wuxuu ku guursadana ma haysto, wayakhaafu alcanatana waa ka cabsanaa, walaa xurata fiihina, afartana naag xura kuma jirto, ikhtaara waaxidatan, hal addoonou dooranaya. Wainfasakha nikaaxu lbawaaqi, liannahu ninka markuu faqiir yahay oo naag xure e guursan karin, lidaruura hal addoon inuu guursadaa loo ogol yahay. Marka afar taraf waay, waxaa la leeyahay adiga shuruuddii naag lagu guursanayo waad haysataa, faqiirna waa tahay, wa takhaafu alcanata ma ahano, hal midaa kuugu filan oo icfaaf kugu samaynayso, waxa kalena iska fur baa laleeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.